Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Laa xawla walaa quwata illa billaah, laa xawla walaa quwata illa billaah, laa xawla walaa quwata illa billah. Soomaaliyey, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa islaantii, waa Big Mama. Soo dhawaada, waa Big Mama, Big Mama, Big Mama. Waa tana, waa tana, soo noqnoqotay. Wuxuu yidhi manaqba u daay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wax khayr lahan idiin wadaa, wax manaafacaad lahan markasta idiin soo gudbiya. Waxaan anigu naftayda kusoo dhibay oo manaafacaad idiin leh oo idiin wanaagsan baan idiin soo gudbiyaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Idinkuna ii faa'iideeya, anna waan idiin faa'iideyn insha Allah. Welibana anoo duca idinkugu dari doona, waa idiin duceeyaa anigu markastoon video soo duubaya, inta badan waan duceeyaa. Marka soo dhawaada insha Allah, asxaabeey. Ducay wax yar oo kooban oo aada manaafacaad u leh oo halkan waxaan idinkaga soo gudbinahayaa rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam oo Cali bin Daalib uu maaragtay ugu dardaarmay, isugu dardaarmay. Wax rasuulku ka dardaarmayna wax sahlan inayan ahayn, qof kasta oo diinta ku xeel dheer waa garanhayaa. Wax rasuulka ka dardaarmay wax sahlan ma aha, ma garateen? Rasuulku Cali wuxuu kala dardaarmay, wuxuu yidhi: "Caliyow," wuxuu yidhi rasuulka Alle, "shantan arrimood adiga oo aan fulinin ha seexanin," buu yidhi, "hameenkii markaad seexanayso." Wuxuu yidhi: "Adigoon Qur-aanka dhammaystirin habeenkii ha seexan," buu yidhi. "Adigoon 4 dirham oo kun sadaqaysanna ha seexan," buu yidhi. "Adigoon booqan Kabcadana ha seexan," buu yidhi. "Adigoon xafidin meesha aad jannada ka degaysana ha seexan. Adigoon qancin kuwa kaa soo horjeedana ha seexan." Meeshaa macna weyn baa ku jira. Macnaha ku jirana waa kan: adigoon Qur-aanka dhammaystirin ha seexan, macnaheedu waxa weeye saddex qul walla akhri intaada seexan ka hor. Adigoon 4 dirham oo kun sadaqaysan ha seexan, macnaheedu waxa weeyaan saddex faatixo akhri intaada seexan ka hor. Adiga oo aan booqan Kabcada, macnaheedu waxa weeye 10 jeer akhri laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 10 goor ayaad akhriyaysaa intaadan seexan ka hor, akhrib ayuu ku yidhi. Adigoon xafidin meesha aad jannada ka degaysana, macnaha lagala jeedaa waxay tahay 10 jeer akhri laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim baa 10 jeer akhriyaysaa. Adigoon qancin kuwa kaa soo horjeedana, macnaheedu wuxuu yahay waxaad tidhaahdaa 10 jeer astakfirullaahi alcadiim aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, astakfirullaahi alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu ilaa huwa alxayu alqayuum, astakfirullaahi alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ayadana waa 10 jeer. Dardaarankaasi wax fudud ma aha, wax cayaarana ma aha. Waxay ila tahay Cali binu Daalib waxa ula dardaarmay waa jacayluu u qabay in adeerkiis gabadhiisana qabay Faadumo. Marka waxa weeye arrintaanu ha sahlanina, waa arrin aad iyo aad idiin anfacaysa weeyaan. Arrin rasuulku ka dardaarmay arrin fudud ma aha, waana wax yaroo dhib yar. Intaadan seexan baad aayar akhriyaysaa intaas. Marka anigana waxaan Ilaahay weydiisanayaa ajar inuu iga siiyo. Intii faafisana Ilaahay waxaan weydiisanayaa ajar inuu ka siiyo, waaba uka siinaya. Marka idinkuna faafiyo, ajar ka sii raadsada. Anigana ajar Allaha iga siiyo, idinkana gamcihiinna Allaha nuuro, wejigiinna Allaha nuuro, Ilaahay iidankiisa indhihiinna Allaha barakeeyo, Ilaahay iidankiisa cimrigiinna Allaha barakeeyo, awlaadiinnana Allaha barakeeyo insha Allah, irsaaqadiinnana Ilaahay barakaha u yeelo iyo wixii Ilaahay idin siiyey. Marka waa kaasaa, ila shaqeeya, waa idiin shaqaynayaa insha Allah.
Asalaamu calaykum, khayr baan idin rajaynayaa insha Allah, khayr baan idinkaga tegay.